Dowladda Itoobiya ayaa war cusub waxa ay ka soo saartay taariikhda dagaal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. War ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay, loogana hadlay dagaalkii 77-kii dhex maray labada dowladood, ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid ay Itoobiya waqtigaasi ku sameysay hanaan nafuurnimo sidii ay u difaaci lahayd wadankeeda, xilligaas oo Soomaalidu ay haysteen garab weyn. Isqoridda taariikheed ee ay sameysay dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid baalmarsan sida uu u dhacay dagaalkii sanadkii 1977-kii. Itoobiya oo ah xilligan saaxiibka dhow ee Farmaajo ayaa sheegtay in Soomaalidu ay dhowr jeer la gashay dagaalo goosgoos ah ilaa laga soo gaaro dagaalkii dhimashada badnaa ee sanadkii 1977-kii. Itoobiya waxa ay sheegtay in dagaalkaasi dhiiga badan uu ku daatay kadib inuu qaraxo in Itoobiya ay waqtigaasi wajahday hubeynta jamhado kala duwan oo taageero ka helayay Muqdisho, kuwaasoo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey ay awoodi waayeen inay wax ka qabtaan Itoobiya. Jamhadaha ay sheegtay magacyadooda waxaa kamid ah jamhadii UWSLF, kuwaas oo Soomaalidu ay taageereysay, iyo jamhadda Oromada Abo. Sidoo kale waxa ay xaqiijisay in hub iyo rasaas iyo saanad dagaalba ay si toosa kaga helayeen Soomaaliya. Xilligaas tiro ahaan, tayo ahaanba waan liidanay marka la eego awoodda ciidamada, tayada, geesinimada iyo hal adeyga ay lahayd Soomaalidu, islamarkaana sababay in nalaku hanjuubo, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda Itoobiya. Wasaaradda difaaca ee wadanka Itoobiya waxa ay tilmaantay in Midowgii Soviet uu garab taagnaa xilligaasi Soomaaliya, isaga oo garabkaasi u fidinayay ciidamada militarigii ee xilligaasi dagaalkaada kula jiray, halka Itoobiya ay weyday garabka ay ka filaysay Mareykanka oo meesha ka saaray dadaaladii ay wadeen. Islamarkaana sidoo kale waxa ay sheegtay in arinta la isku agmaray ay ahayd in galaangalkii Mareykanku meesha ka baxay kadib markii ay Itoobiya horey uga gaabsatay inay ka qayb gasho dagaalkii Israel iyo dalalka Carabta, kaasoo guud ahaanba meesha ka saaray rajadii Itoobiya ay ka heli lahayd dalkaasi. Halka ugu dambeyntii aana la kulanay wejigabax ballaaran oo jebiyey ciidamadeena, islamarkaana ugu dambeyntii inkastoo ayna badbaadiyeen ciidamada Kuuba iyo madaxweynahooda Fidel Castro. Soomaaliya waxa ay sheegataa tirada ciidan ee ugu badnayd xilligaas in ay lahayd. Sidoo kalena dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda ayaa qirtay in ciidanka Soomaaliya xilligaas ay haysatay ay ahaayeen 70,000 oo askari, 600 oo ah taangiyada dagaalka, 600 oo ah madaafiicda goobta iyo sidoo kale 64 diyaaradood oo nooca dagaalka, kuwaas oo burburiyey saldhigyadii. Qormada kasoo baxday dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in saddex jeer ay fashilmeen wadahadalo uu Midowga Afrika garwadeen ka ahaa oo dhex maray hogaamiyihii wadankaasi Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, kuwaasoo ka qabsoomay caasimada dalka Gabon ee Liverpool iyo meelo kale. Waxaana si jees jees ah uu kaga baxay shirka, iyadoo lagu qancin waayey in uu dib ugu soo laabto si loo dhammaystiro wadahadalada. Madaxdii Afrika waxa ay ku dhiiran waayeen inay Siyaad Barre ay gacmaha qabtaan oo ay ka baajiyaan dagaalkaasi xilligaas. Iska dhaafa Soomaalida Jigjiga ama Soomaali Galbeed, xitaa Soomaaliya xilligaasi waxay la wareertay Harar, Diridhabe oo goobo badan oo muhiim oo Itoobiya u ah, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca qaranka ee wadanka Itoobiya. Itoobiya ayaa soo direysa fariimo gocosha oo ku aadan dagaalkii 1977-kii, xilligaas oo ciidamada Libaaxyada Geeska Afrika la baxay guud ahaanba la burburiyey, halkaasna ay kasoo baxeen ciidankii Libaaxyada Geeska Afrika ee Soomaaliya. Waxaana dagaalkaasi taariikhdiis oo hadba Itoobiya ay dhinac u qorto lagu soo aadiyaa marba xilligaasi xaalada jirta. Dowladda Itoobiya ayaa wada markan daandaansi maskaxeed oo ay Soomaalida dooneyso inay ku kala qaybiso, waxa ayna soo saarta dhowr jeer qariirad muujinaysa Soomaaliya oo u kala gooday wadamo yaryar, islamarkaana noqotay meel.
U kala qaybsantay maamul goboleedyo iyo qabaa'il, dhammaantoodna marka qaarkood waxa ay ku darsataa wadankeeda oo qariirada dhan waxa ay ku fidisaa calankeeda. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, halkaana noogu reeb aragtidaada ku aadan fariimaha Itoobiya iyo xilligan waxa sababay in Itoobiya ay soo gocoto dagaalkii 77-kii ee Soomaaliya ay wada galeen, xilli ay isku wanaagsan yihiin hogaamiyaha talada iyo Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya.